Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday askartii ka dambeysay weerarkii isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho lagula beegsaday guddoomiyihii degmada Yaaqshiid Saleemaan Maxamuud Fargax 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ka mid ahayd ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo isna dhaawacmay iyo dad shacab ah oo isgoyska ku sugnaa. Askariga koowaad oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Xasan Cabdulle Sheelaro ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, isaga oo loo haysto inuu qoray dhashiika ah ku dilay lix ruux oo ay ka mid ahaayeen Ilhaan Cabdijamaal Maki oo ahayd hooyo uur 2 bilood leh, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ahaa darawal gaari, Eliyaas Axmed Nuur, Ayuub Daa'uud Xuseen, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen iyo Isaaq Xuseen Maxamuud oo ahaa dhammaantood darawaliinta ku shaqaysata mootooyinka bajaajta. Axmed Mire Cismaan Fiidow iyo Maxamuud Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Cismaan Isaaq Ibraahim oo loo haysto inay dileen Cabdulaahi Maxamuud Hubley iyo Daahir Xuseen Axmed Dooli oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, iyaga oo isdhiibay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Dhanka kale, Ayaanle Maxamed Diiriye Warsame iyo Sayid Cali Cabdulaahi Abshir oo loo haysto in mid uu riday xabaddii ugu horeysay, midna uu isku dayey marin habaabinta garsoorka, ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale min 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Cabdikariin Shaafici Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Isxaaq iyo Cabdikariin Maxamed Sayid, Cabdulaahi Xirsi Geedi iyo Maxamed Cali Cabdulaahi oo lagu helay falal ay ka mid yihiin handadaad, amardiido ciidan iyo inay u dhaqmeen sida maleeshiyaad oo kale. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay Axmed Cali Axmed Maxamuud Macalinka oo wax dembi ah lagu waayey.